Riyaale Xaamud Axmed ayaa ka hadlay biyo la'aan iyo kuleyl ka jira qaybo ka mida deegaanka Soomaalida, isagoo xusay inay si gaara u saameysay gobollo uu sheegay inay ka jiraan biyo la'aan aad u xoogan. Waxa uuna baaq u diray hay-adaha samafalka iyo sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalka in biyo dhaamin la gaarsiiyo dadka ay saameynta ballaaran ku yeelatay biyo la'aanta.
Waxaa ka jira dowlad deegaanka Soomaalida gobollo badan ama degmooyin badan oo ka tirsan inay abaaro ay runtii ay soo food saareen ayaxii iyo fatahaadii dabadeed, sida gobolka Shabeelle oo kale, Feerfeer iyo Mustaxiil, degmooyinkaas oo kale oo ay fatahaadii webiga iyo ayaxii ba isugu biireen oo runtii dhibaatooyin badan oo biyo la'aana ay ka jiraan. Gobolka Afdheer sidoo kale, galbeedka City sidoo kale, iyo gobollo badanba inay ka jiraan abaarooyin, maxaan ku rahdaay, weliba biyo la'aana ay ka taagan tahay. Oon ugu baaqayna hoyooyinka hay-adaha caalamiga ah iyo dowladda federaalka iyo dowlad deegaankaba in si deg dega loogu gurmado dadkaasi, biyo iyo baadba la gaadhsiiyo oo taakulayntii ay u baahnaayeen in gacan laga siiyo. Baaqan halkan aan ka tabinayo oon u gudbinayo dowladda federaalka, hay-adaha caalamiga iyo dowlad deegaanka Soomaalida.
Riyaale Xaamud Axmed guddoonka ayaa dhanka kale xusay in bishii haddaan kasoo gudubnay ee February inay ahayd bil madow, islamarkaana xasuuq ba'an loo geystay xubno ka mid ah ururka ONLF, isagoo ugu baaqay dowladda in cadaaladda la horkeeno dadkii dhibaatayntaasi geystay.
Bishii lasoo dhaafay February waxay noogu qoran tahay bog madow haddii aan nahay reer Jooxo, haddii aan nahay shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Waa bishii sida gaarkaana noo xasuuqay, waa bil ka duwan, waa bil madow. Sida awgeed baa waxaan ka soo gudubnay xuskii iyo xusuusintii iyo shirarkii aan ku xusaynay xasuuqii dadkaasi loo geystay, xasuuqaas oo u geysteen kooxdii yarada dhiigyacabkeeda TPLF-ta iyo kuwii gacanta siinayay. Laakiin ilaa imika waxaana sharciga la horkeenin kuwii xasuuqaa geystay oo weliba dhulka iska daashaadaashoonaya, kuwii loo geystana ay weli ay nabaradii ay dhulka ay la jeefaan. Taasoo halkan aan ugu baaqayo dowlad deegaanka Soomaalida iyo dowladda federaalkuba in ay sharciga u soo dhaweyso dadkii gabadfalladaas sameeyey. Waa inay helaan dadkii la xasuuqayna xaqoogii iyo cadaalad waa inay helaan, kuwii dhibkaa geystana waa in sharciga loo soo dhaweeyo.
Doorashada la filayo dhowaan inay ka dhacdo dalka iyo deegaanka ayuu sheegay gudoomiye Riyaale inay si weyn ugu diyaargaroobeen, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalkana ay ballan qaadeen inay ahaan doonto doorasho si xor iyo xalaal u dhacdo.
Marka waxaan rajeynayna doorashada inay noqon doonto doorasho ka duwan doorashooyinkii hore ee xerooyinka ciidamada iyo aqalada hoose lagu buuxin jiray, oo ay noqoto mid xor iyo xalaala, sida ay ballan qaadeenba ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Doctor Abiy Axmed iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo labadaba ballan qaada inay doorashada noqoto mid ka duwan, bannaankana lasoo dhigi doono, nin walbana codkiisa waxa uu ku helana uu ku midho goosan doono. Marka arrintii doorashooyinka meel fiican bay noo maraysa diyaargarowdii, musharaxiintii waan wada diyaarinay 11-ka gobol, waana lasoo gudbiyey, xubnahaan u wada diray, guddi baan u xil saaray, guddigiina way soo wada diyaariyeen, gobolladii oo dhan baa laga soo wada noqday, iyada oo marka dadkii deegaanadaas iyo degmooyinkaas deganaay oo dhanba ee aan islahayn way idinka gadmayaan ama way dadka way qancinayaan markaad soo horjoojisiin, annagoo dhinacyo badan ka eegnay in aysan godobka gelin dadkan iyo shacabkani, inay taariikh nadiifa leeyihiin, inay aqoon iyo karti ay leeyihiin aan kusoo xulanay. Marka arrinta doorashooyinku waa halkaasay noo maraysaa, si fiican baan ugu diyaar garownay, diyaar baanan u nahay inaan si nabadana weliba ay ku dhacdana aan diyaar u nahay inaan kala shaqayno dowlad deegaanka iyo dowladda federaalka Etoobiya.
Siyaad Heer Sare, telefishinka CBA, Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.